Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma jeclayn inaan idinla wadaago muuqaal sidaan u murugo iyo xanuun badan, laakiin qadartu xagga Rabbi ayay mar walba ka timaadaa. Ee Allaha u naxariisto hooye Raaxo oo dhowaan Jowhar nooga timid, isla markaana garab istaag iyo caawinaadda u samayseen. Haddaan idin xasuusiyo hooye Raaxo, waa hooyadan.
Maheygaa iska jiifa haddaa beri waxaa gashaa maaba igaarkaaga aadaa kuuma toosne intaa maa ku dhimaleed.
Ha ooyin hooyo.
Alxamdulilaah, muslimiinta waxay igu tiri karaan ha igu taraano. Walaalahay waaye, waa ila dhasheen, waase kala dheernahay.
Hooyo, lambarkaaga sheeg. Ma watid hadda?
Waa wataa, laakiin waa igaarkaasoo jiraa.
Haye. Hooyo Raaxo, annaga waxaan kuu bilownay baabuur raacaagii kow dheh. Waan lagu garab istaagaa. Wiilaa ka maqane wiilha loo raadiyey bis dhihi maynee.
Haa hooyo.
Kaa oysiimayno, waa kaa farxi doonaa insha Allah. Waa hooyadan aynu caawinay, laakiin dayac uma dhiman, garab istaagaad u muujiseen oo Soomaali badan ayaa lacag u aruuriyeen. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago geerideeda si hal mid looga digtoonaado.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Familka qayb ka mida oo iimaan badan ayaa ila soo xiriiray, waxayna ii sheegeen in hooye ay dhimatay, lambarkii meesha aan ugu qornana ilaa iyo hadda dad Soomaaliyeed biil iyo lacag ay u soo dirayaan. Maadaama hooye ay geeriyooto, waxay dhaheen wixii la bixinayay hooyay sadaqo u ahaayeen, sidaa daraaddeed waxaan jeclaysanay in la joojiyo dhammaan lacagaha la soo diro ee hooyo loogu talagalay, maadaama hooyo Ilaahay uu oofsaday. Intaa kadib waa nagu waajib inaan muuqaalkii meesha ka saarno. Dadka Soomaaliyeedna haddii muuqaalka la bixiyo waxay isweydiinayaan su'aasha ah: hooyadan la caawinayey maxaa muuqaalkeeda loo bixiyey, wax maa qaldanaa, shakiyaa imaan karo. Hooyo in ay dhimato maanta oo ay naga hooseyso wiilkii ay u ilmeyneysay ee iyadoo ay dhashay iyadoo helin, oo ay lahayd maalin uun wiilkayga, maalintii iga tegaysa ugu dambeysay waxay lahayd haddaan noolahay, fiiri way ku soo celinaysay, haddaan noolahay one day wiilkayga waa selaynaa. Hooyo dadaal badan, duruufo iyo xaalado ay la soo darseen, laakiin aynu jeclayn inaan samato bixinay ahayd.
Ha ii yimaadaan dhehelaa, iga dari ma lahaynine. Waxba haba ii xamaale, xoogow leeyahay, haba ii xamaale.
Walaalo Soomaaliyeed ayaa qaarkood u ballan qaadaya inay bil walba lacag u soo dirayaan, halka maalmihii hore Soomaalidu ogtihiin qiirada maalmaha horeed lacago badan ay soo diraan, ay lacag u soo direen. Hooyo maanta dayac uma dhimanin, laakiin tii Rabbi ayay u timid, qadartu waa halkeeda. Wayna qabtay uurkutaalle iyo murugo fara badan. Maanta marka tan waxay cashar noogu noqon kartaa muuqaalkan horta sheergareeya. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo hooyooyinkoodii ka tegay dibna aan u soo xiriirin.
Adduunyada say uga yaalaan haddaa aragto, tolkay ka dhasheena ma rabaan. Waa mar hore igu dayriyeen. Godgeli ma karo, qof nool waaye. Godgeli ma kariyo, qof noolaan ahay. Ha ii yimaadaan dhehelaa, iga dari ma lahaynine.
Hooyadaa iyadoo saas u ilmeynayso, amba social media ha timaado oo jaanis iyo nasiib ha u hesho sida hooyo Raaxo kale, amba yaysan u helin, laakiin ogow inay dhimanayso hooyadaa iyadoo qalbiga uu xanuunayo oo u ilmeynayso aragtidaada. Anfac aan kaa rabin, deeq aan kaa rabin, laakiin taagan one day ma arki karaa wiilkeyga ama gabadheydii. Taas waxay keenaysaa marka adduunyada hooyo way ka tagtay, meeshii Ilaahay ugu talagalay ayay aadaysaa, laakiin adiga adduun iyo aakhira baa lagugu cinqaabaa. Waay shalay markii aad sabiga ahayd oo sakiirka aad ahayd oo aad waxba awoodin oo waxba gelin, hooyo waxay ahayd qofta kaa ilaalinaysay qabowga iyo kuleelka, dhaxanta isaga kaa dhigaysay, afkeeda waxay ka jeclaysatay ku siinaysay, naaskeedana aad soo jiqday. Intaasoo dhan oo duruuf oo laga yaabay mararka qaar hooyo idoo baahan tahay inay naas ku siiso oo wadnaha uula xanuuno Amba indhaha ay la madoobaadaan, sida hooyooyin badan oo saboola maanta haysato. Gabar maalin sii timid, markay caruurta nuujiso waxay dhahdaa indhaha ay madoobaanaya, sababtoo ah 48 saac ka badan waxmaysan cunin, naaskeedana caano ma lahan. Hooyo marka way awooddaa inay inta meel iskaa dhigto ay teeda u baxsato, laakiin ma samayn. See ku quuri kartaa marka adigoo weyn oo qof weyn ah maanta, haddiiba caafimaad iyo nolol Ilaahay uu ku siiyey aad nooshahay, inaad hooyadaha meel ku ogeyn? Waxaan arkay dad fara badan oo aabayaashood korsadeen oo looga sheekeeyey hooyadood, maba arkinba hooyaday qof xun ahayd, saasaa lay dhahay, saana igu samaysay, kana igu samaysay, waa hooyadiis fiiri. Oo saddex jeer nebigu uu sheegay inay aabbaha ka xaq badan tahay. Waxaa la kulannaa caruur hooyadood ay isku dhaceen, balse tii igu yaabka badneed waxay ahayd aniga wiil igu yiri hooyaday waxaan u gooyey oo aan iskaga reebay ayada mar walba waxay cadow ku tahay xaaskayga. Meesha ay gaarta fiiri. Marka gabadhaas ninkaas uu qabo ma yeeleyso. Aniga gabdhaha waa aqaanaa, habeen xitaa ma yeesheen hooyadaa iga soo go oo hooyadaa buri ee aniga ila joog ma yeesheen, laakiin isagu wuu qaatay. Biri caruurta uu dhalo marka uu korinayo intay ku dambeyn karaan? Taasa su'aal in iska weydiiye ah. Ugu dambeyntii mar rabo topiga iyo mawduuca inaan ka baxo, sheekada badiyo, hadal tiro aan sameeyo, balse hooyo maanta waxaan idinka codsanaa in loo duceeyo. Adduunku way ku ceeshootay, way ku murugootay, inaysan aakhire ku ciishoon, ku murugoonin, cadaab iyo dhibaato aysan mudan, qabriga Ilaahay u waasiciyo, aan u duceyno. Ayada maahane hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhammaantood dhibaataysanna dhibka Ilahay inuu ka saaro aan u duceyno. Walaalayaal, waalidka inta aysan ku soo baafin oo aysan ilintir imaanin, Ilaahay dartii iskugu laabo oo adiga raadi hooyo, aabe, eedo, ehel, famil, qaraabo, dadkaaga raadi. Qaraabadoo la xiriiriyo wanaagga ay leedahay ayay diinta noo sheegtay. Ka waran labadaada waalid hadday isku dhacsan yihiina waxba kaa gelin. Waalidkaa haddii uu gaal yahay xataa xaqa kugu leeyahay. Meesha la gaarsiiyey wanaagga waalidka wax yar ma ahan. Sidaa daraaddeed marka hooyadii ku soo korisay amba aabbaha ku dhalay yaysanba ku korin haday rabaan, inaad ka warqabto waay. Haddaadan ka warqabina aakhiro adigana meeshaa gelaysa aday ku taallaa. Tan ugu dambeysa aan idinku baraarujinaya waxay tahay, waxaa jira hooyooyin gablan ah oo aan caruur lahayn. Dad kuwa ugu dhow ehelka haddii weysay, kuwa kale ee muslimiinta ah ee hooyadii aabbaha jecel ha dareemaan haddii hooyadood saas ay noqon lahayd, gacantoodan ha gaarto. Marka annaga aan isku gurmano oo aan isku naxariisanno ayuu Ilaahay samada nooga naxariisanayaa. Aada ugu mahadsantihiin. Ma jeclayn inaan idinla wadaago, mana jirin muuqaal ka xanuun badan oo xiliyadan soo maray muuqaalka geerida hooyo Raaxo oo Jowhar nooga timid iyo Balcad deegaanadaas, duruuf xooggan sida ay diyaaradda ay kusoo raacday gaariga aan ogeyn, trisboortkeedii inta aan ka bixinay, idinkana markii dambe aad garab istaagteen, laakiin Ilaahay uu naga jeclaaday iyo u oofsaday. Ku mahadsantaa daawashadaada.